Gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Togdheer ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Maxamed Diiriye Xayd oo ay weheliyaan guddida abaaraha ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u shaaciyeen raxmaadka Eebe oo si fiican uga da'ay guud ahaanba gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd isagoo arrimahaas ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaan halkan ku fadhinaa guddidii abaaraha ee gobolkan Togdheer oo howlo aad iyo aad iyo aada u muhiima muddadii abaartu jirtay ka qabtay gobolkan, hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahayba. Waxaanu halkan maanta ka iclaaminaynaa in dhammaan gobolka Togdheer uu raxmaadkii Eebbe wada gaadhay oo maanta meel oomani aanay jirin. Waxaanu iclaaminaynaa in biyihii aanu dhibta culayska u badan haysan uu ahaa ee gobolka ku wada baahay in maanta alxamdulilaah boqorka kariimkii uu gaarsiiyey raxmaadkiisii ayaan halkan ka sheegaynaa. Waxaa kaloo halkan ka codsanaynaa, maanta waxa dadka lagu daran waa laba qodob oo kala ah. Qodobka koowaad, in dadku waxay ku jiraan waqti gorogoraa, xilli adag oo gorogoraa oo aan xoolihii laga iibsanayn, xooluhuna xilli ayay ku jiraan, waqtiga adag ayay ku jiraan. Waxaan markaa halkaa ka sheegaynay in dadkay u baahan yihiin inay raashin helaan. Qodobka labaad waa xoolihii oo jilicsan in xanaanadii xooluhu tiiman ay u soo dirto daaweeye xoolaha oo mara oo dhex mara oo xoogaa noqoto ayaan wasaaradda xanaanada xoolahana ka codsanaynaa. Ka guddi abaar ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu mahad u naqaynaa guddidii abaaraha heer qaran ee madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya guddoomiyahu ahaa iyo culimadii la shaqaynaysay hawshii ballaadhneyd ay qabteen ee ilaa imikana gacanta ku hayaan. Waxaanu aad iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee ka gobol ahaan baahi kastoo aanu loo tagno ay noo qaabilayaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa guddiga abaaraha. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa, ilaabaa mahadleh, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaadatay hawl si mug iyo miisaan looga qayb qaadatay hawsha abaaraha ayaan waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa, ilaabaa mahadleh, cid kasta oo ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliya iyo cid kasta oo iyo Carab iyo gaalo iyo Islaam, cid kastoo ka qayb qaadatay waxaan leenahay waanu mahadnaqaynaa. Ayaa waxaanu mahadnaq baan ujeedinaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa hawshaa maanta in raxmaadkii meelo baanu dadka gaadhsiinaynaa oo aanaan baahi biyood maanta qabin.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.